بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب الزكاة baan toos ugu bilaabay. Darsigan waa darsigii 33aad, kana mid ah manduumat Safwat Zubad lilimaam Ibn Raslaan raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: وإنما الفرض على من أسلم حر معين وملك تمم في إبل وبقر وأغنام بشرط حول ونساب واستيام وذهب وفضة غير حلي جاز ولو أجر للمستعمل. كتاب الصيام، كتاب الزكاة، باب بيان أحكام كتاب الزكاة. Sakada axkaamteeda caddaynteeda ayuu uu kitaab yahay. Wainamaa in kale ma ahe, alfardu farda wuxuu ahaaday, faradka ay ilmafruudu midka la farad yeelay wuxuu ahaaday calaa man axad oo aslama islaamoo muslim ah, mankaas oo xurin xor ah, mankaasoo mucayanin la magacaabo oo la bardhabay, wa milkun waduu milkin milkidna u saaxiib ah oo wax milkin karo, milkiga oo tummima la dhammaystiray, fii ibilin geel, wa baqarin lo, wa akhnaamin iyo ari, bishardi xawlin sanad wareeggiisa na waxaa weeyo lagu tamimay ama loo shardiyey, iyo wa nisaabin qadar go'an oo xoolihii qadar ay gaarhayaan loo shardiyey, iyo wastiyaamin foofid inay foofaan xoolihii loo shardiyey, wa dahabin iyo dahabkii, wa fidatin iyo fidladii, hayra xuliyin dhegedhegihii waxaa weeyo aan ka ahayn, dhegdhegihii mubaaxa ah way oo gabdhaha xiran hayeen, hayra xuliyin ay ubiixa isticmaaluhu, dhegdhegihii la baneeyey aan ka ahayn dahabkaasi fidladaas, kaasoo jaaza bannaan, walow ujira haba la kirayste ee limustacmilin qof waxaa weeye asaga isticmaalayo xaaraan uusan ka ahayn laga kirayste. Imaamka meeshan wuxuu ka galay kitaabu zakaa. Zakada luqada carabeed waxaa la yidhahdaa altadhiiru wannamaa, waa tahirid iyo koritaan. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa ismun lima yukhraju can maalin aw badanin calaa wajhin makhsuus, waa magac waxa la bixinhaya uu leeyahay oo maal laga bixinhayo ama jidh laga bixinhayo, calaa wajhin makhsuus qaab la gooni yeelayna loo bixinayo. Zakada waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriga. Zaka markii la dhaho laba nooc ayay u qaybsantaa: waa zakaatun fi labdaan wa zakaatun waxaa weeye fi lamwaal. Zakaatun fi labdaan waxaa weeye zakaatulfitri waxaa la yidhahdaa, waa dagarsoomka. Zakaatun fi lamwaalna waa laba nooc: zako ku tacalluqdo qiimaha, zako ku tacalluqdo qiimaha sida curuudu tijaara, iyo zako ku tacalluqdo cayn, cayntaasoo iyadana sideed nooc u kala baxayso. Sideeddaa nooc saddex waa nicmooley waxa la yidhahdo, waa geelii iyo lodii iyo adhigii. Waxaa kaloo soo raaca dahabkii iyo fidladii. Waxaa raaco zarcigii oo beertii ah, iyo nakhligii oo geedihii timirta ahaa iyo wax lamid ah, iyo karamkii oo canab ah. Sideeddaas noocna waxaa la yidhahdaa zaka. Waxaa waye zakaatun tatacallaqu bilcayn, caynta daatada qudhigeeday ku tacalluqdaa. Marka wuxuu ku yidhi imaamka, sekada waxaa uun lagu farad yeelo oy mafruud ku tahay qof muslim ah. Qof muslim ah waxaa kaa baxay gaal. Gaalka wujuubu mucaaqabatin maalinta qiyaama waa loo ciqaabahayaa, laakiin wujuubu adaa'in adduunyada laguma khitaabhayo, khitaabu adaa maya. Amaa khitaabu ciqaabin maalinta qiyaamo furuudu shariica waa loo ciqaabahayaa. Gaalada hantida leh maalinta qiyaamo waa lagu cadaabi zakaday bixin waayeen, laakiin adduunka lama dhahayo gaal waxaa weye zaka bix ee maxaa la dhihi? Soo islaam baa la dhihi. Wujuubu mucaaqabatin fi lqiyaama, laakiin waa loo ciqaabahayaa. Hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Waa masaladii usuuligahayd. Ma gaalada furuucda shareecada ma lagula khitaabahayaa?
Fi alaakhira, nacam, oo inay furuucda shareecada lagula khitaabhayo. Ilahay baa Qur-aanku wuxuu ku yidhi markii hadhow maalinta qiyaamo la weydiiyo gaaladii, maa salakakum fii saqar markii la dhaho, waxay leeyihiin qaaluu lam naku min almusalliin walam nakun nutcimu almaskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay sheegayaan oo dhanna, aayadaha ay sheegeenna waa furuuc shariica, furuuc shariica wey in lagu cadaabi way suganta. Laakiin adduunyada maxaa la leeyahay? Islaamka soo galaa la leeyahay marka ee saka bixiya lama dhahay. Wuxuu ku yidhi marka muslim, maxaa kaa baxay? Gaalkii. Xor buu ku yidhi, maxaa kaa baxay? Addoonkii. Addoonkaad isagaaba la leeyahay, muxuu waxba heshaa? Isagaaba xoole eh. Mucayan baa la yidhi. Mucayanka ama hal qof ha noqdo ama jamaaca wax isku darsata ha noqoto, mucayan makhsuus ah, milkigooda mawquuf ha noqdo oo wax meel ku go'an, ama ha noqdo milki tamaam oo waxaa weeye aan mawquuf ahayn. Oo marka waxaa weeye milkiga markuu mawquuf calaa jamaaca mucayan, waxaa weeye mucayan ay waaxid aw jamaaca makhsuusiin, sawaan kaana milku lahum aw mawquufan calayhim, ha noqdo kuwa mawquuf ku yahay sidii kuwa wax lagu waqfiyey, ama ha noqdo waxaa weeye kuwa ayaga si gooniya loo barnabay. Milku tumima buu kuu raaciyey. Meesha wuxuu ka saarahayaa milki aan taam ahayn baa jiro. Addoonka la kitaabiyey, addoonka la yidhi soo shaqee, soo shaqee, xor baa tahay, oo la kitaabeeyey, wax loo qoray, qayb xor buu ka yahay, qaybna addoon buu ka yahay. Waa mubacadkii. Addoonka marka la kitaabeeyey milkiis taam ma aha, laakiin waxoogaa tasarruf buu leeyahay. Milkiis taam ma marka milki taam buu ku yidhi addoonkii milkiisa naaqiskaa uu kaa saarayaa ama jacaaladuu kaa saarayaa. Jacaalada cudhaadha waxaa la yidhahda milkiga cudhaadha ku yimid. Waxaa lu yidhi waxaan baad leedahay haddaad keento waxaas ama sheegto milkigaada. Marka waad leedahay la yidhi, weli taam ma noqon, xataa shaygii lagu cudhaadha lagugu dhiga aad keenayso. Shuruudda markuu ka baxay wuxuu ku yidhi zakadii waxay ahaatay fii ibilin wa baqarin wa qanamin. Noocii wuxuu galay oo ahaa caynta, noocii cayntuu galay. Geelii meeqaa geelay ku gaadhaa waan u tegi doonaa. Lodii meeqay ku gaadhaa sekada waan u tegi doonaa. Arigii meeqay sekada ku gaadhaa waan u tegi doonaa. Intooda maxaa loo shardiyaa marka nicmooleydan saddexa ah? Saddex shardi buu kuu sheegay marka. Bishardi xawlin waa kow, xawl waa inuu ka soo wareego. Geela 5 halaad buu noqday, 12 bilood waa inuu usoo wareegto. Lodiiba 30 noqotay, 12 bilood inuu soo wareegto. Ariga wuxuu noqday 40, 12 bilood inuu soo wareegto. Bishardi xawlin wa nisaabin. Nisaab geelii baa 5 gaaray, nisaabku waa qadarkii sakada kaga waajibto. Afaraad haddaad leedahay zaka kuguma waajibin, geeli 5 buu ka bilaaban. Haye, lodii baa waxay gaadhay 30, 28 haddaa waxba kuma waajibahay nisaab. Ariga wuxuu gaaray 40, 38 neef oo ari haddaa haysta waxba kuma waajibahay. Wastiyaamin buu ku yidhi. Shardigan waa istiyaam. Istiyaam waxaa weeye waa foofid. Xoolihii waa inay foofahayaan oo bannaankaa ay soo daaqahayaan. Laakiin xoolihii haddii la calfinhayo oy xaraysan yihiin oo masago loo dhigahayo oo bal loo dhigahayo oo bannaan u foofayin oo meel wax ka cunhayaan jirin, oo adigaba waxaa waye sidii dadka aad u masruufayso, kuwaas iyada seke lagama rabo. Kuwaas iyaga waxaa la lahaa macluuf baa la yidhahdaa, ee waxaa weeye istiyaam ma aha, saa'im ma aha. Xoolaha marka macluufka ah seke lagama rabo. Macluufka marka laba eh, macluuf oo bimacnaa saa'im ah iyo macluuf oo marka waxaa weeye bimacnaa saa'im aan qaadanayn. Macluuf bimacnaa saa'im qaadanhayo, xoolo foofaya qaadanaya, haddana xaggana xaraysan, waa xoolaha maalan iyagoo bannaanka daaq ka heli karaan baad beer weyin baad u oodad u gaday, markaasaad ku xaraysay 5 kilomitr ama waxaa weye 6 kilomitr, maba foofaanba, gu iyo dayr iyo jilaal meeshaasay ku jiraan. Kuwaas seka waa lagaa rabaa. Kuwaas saa'imo way bimacnaa saa'imay qaadanayaan. Oo wuxuu yidhi Imaam Qafaal, wuxuu yidhi low kaana lahu ghanam, hadduu qofka uu ari leeyahay, fashtaraa kala'an, uu u gado daaq, meel daaq beer uu u gado, isagaa gaday, lacagtiisu ka bixiyey, wa racaaha fiihi, beertii buu ku dhex raacay, uu gaday, fa hiya saa'imatun buuri. Maxaa yeelay macluufo macnaheeda ma qaadanhayo. Xoolahan meeshan ku xaraysanay Soomaalida geel isku wada keentay iyo ariga iyo loda ayaa soo galaya kaas marka isaga laga rabaa marka. Ee waan calfiyaa sheekhu, sanadkoo dhanba beer baan u gadee, 10 kilomitir baan u gadaan u xiray, Oon ku calfiyaa bil kastana. Marka waxaa waaye lacag baan ku bixiyaa. Marka waxaa waaye tan waa bimacnaa saa'imu qaadanhayaa, bimacnaa saa'imu qaadanhaya. Qolyana waxay ku sii qaydaan waa in bannaanka duurka Ilaahay uusan waxbaba ka helayn, gacantaadu uu soo fiirinayo, kaasaa saa'im wax la yidhahdaa, macluufa la yidhahdaa, macluufa la yidhahdaa. Xoolihii saddex shardi buu u xidhay. Wuxuu ku yidhi marka wadahabin wa fidatin gayra xuliyin, dahab iyo fidlo, dahab iyo fidlo ayagana sakaa ka waajibi. Sakadooda goormay waajibi? Dahabkii iyo fidladii sakadooda waxay waajibaysaa 85 garaam oo dahaba markay gaaraan, waxaa weeye 20 mithqaalan markay gaaraan ayuu waajibi. Fidlada hadda dahab baa lagu xisaabin ayada, maadaama qiimaheeda hoos u dhacay, maadaama qiimaheeda hoos u dhacay, dahab baa lagu xisaabinaya fidlada maanta. Ee qiimo sugan ma laha, laakiin dahabka qiimihiisu wuu sugan yahay, waa wax la garanayo. Dahabkaa marka lagu xisaabin. Walidaalika curuudu tijaara waan u tegi doonaa qiimaheeda muxuu yahay, dahab baa lagu xisaabin. Becshirada bagaashka waxaad u taqaaniin dahab baa lagu xisaabin, lacagta dahab baa lagu xisaabin. Marka wuxuu ku yidhi wadahabin wa fidatin hayra xuliyin. Hayra xuliyin muxuu ka saarayaa? Waa waxay gabdhaha isku qurxinayeen, dhegedhegihii iyo jijimihii iyo waxaa weeye waxay qoorta gashanhayeen, kuwaas buu meesha ka saaraya. Kuwaas waxaa la yidhahdaa xuliyi mubaax baa la yidhahdaa. Gabadha haddaynan mubaalaqa ku samaynin oo hadda waxaad ka baxa aysan ka dhigin, waxaa weeye zaka kuma waajibayo. Walow wuxuu yidhi ujira limustacmalin, nin baa wuxuu sameeyey dahabkii gabdhaha isku qurxinhayeen ayuu dukaan ka soo buuxiyey, wuxuuna ugu talagalay inuu kiraysto, inuu kiraysto, dan kale kama laha, inuu kiraystuu rabaa. Gabdhaha arooska aadi buu ka kiray oo ka qaadanaya, saacaddiiba inbuu ku kiraynaya. Walow hadduu doonay waxaaba noqduu yidhi dahab loogu talagalay isqurxinahoo kira loogu talagalay, zaka lagama rabo kaas. Walow ujira limustacmilin, laakiin yuu ka kiraynayaa? Dadkay u bannaanay inay isticmaalaan oo dumar ah. Hadduu weelal ka dhig ka war, dukaan koobab dahab iyo waxaa weeye ayuu dukaan ka buuxiyey, gabdhaha arooska ka kiraysanayo, maalmaha arooska waxaa weeye biyo lagu cabo, ma bannaanta? Maya, lianna ittikhaadu dahabi aaniyatan laa yajuus rijaalan wa nisaan, uma bannaano, dumar iyo ragtoona uma bannaano dahab in weel laga dhigto, oo inaad dahab intaad koob shah lagu cabo dahab lagaaga soo sameeyo, ama sufriye lagaaga soo sameeyo, ama waxaa waye jaagba lagaaga soo sameeyo, miiska aad iska saarato, iska qurxisato, dahab baa miiskiise ama kursigaada miis laga sameeyo dahab eh, waa xaaraan, lama ogolo. Lianna isticmaalu awaani dahab waa muxarama, xataa itikhaadkeeda lama ogolo. Maxaa tidhi ani shah ma ku cabahay ee maxaa la samayni? Gabadhaa miiska ku quruxsan oo koobab dahab inay u yaallaan bay miiska saaran, laakiin shaah kuma cabayn, caanana kuma cabayn, waxbana kuma karsanayn, qurax baan ka rabnaa. Xataa qurax lama ogolo. Maa munica isticmaaluhu munica itikaaduhu, wixii la reebo in la isticmaalo in la yeeshana waa xaaraan weeyo oo weelal laga dhigto. Wainamaa in kale meeha alfardu faradkii wuxuu ahaaday calaa man axado aslama islaamay xurin xora mucayanin la bardhabay wa milkun waduu milkin mid milki u saaxiiba tumi maa la dhammaystiray fii ibilin geelii buu ahaaday sakadii iyo wabaqarin lodii iyo wa aqnaamin adhigii bishardi xowlin sanad soo wareegiisa shardiga lagu xiray wa nisaabin iyo qadar gaaritaankiisa wastiyaamin iyo foofitaan ama soofitaan dadka qaar say dhahaan, soofitaan iyo foofitaan labado, wadahabin dahab iyo wafidlatin fidlo hayra xuliyin dhegdhegihii aan ka ahayn jaaza bannaana gabdhaha ay isku qurxinayeen. Walow ujira haba laga kireeye limustacmilin qof ku shaqaysan hayo oo waxaa weeye isticmaalhayo haba laga kireey. وعرض متجر وربح حصل بشرط حول ونساب كملا وجنس قوت باختيار طبعي من عنب ورطب وزرع وشرطه النساب إذ يشتد حب وزهو في الثمار يبدو. وعرض متجر وعرض تجارة ganacsi waxaa weeye bandhigiis waribxin iyo waribxin faa'iido xasala ka soo waxaa weeye unkantay waxaa weeye becshiradaas bishardi xawlin sanad wareegii iyadoo loo shardi iyo wa nisaabin qadar kamalaa dhammaystirmay wa jinsi quutin cunto la cuno guud ahaanteeda biikhtiyaari dabci ibni aadan cuntada uu doorto oo cuno waxaa weeyena ah biikhtiyaari dabci maca ikhtiyaari dabci iyadoo ay tahay cuntadii ibni aadan uu cunahayay oo min cinabin waxaa weeye zabiib ah wa rutabin timir ah wa zarcin masaga ah. Wa sharduhu shardigiisana annisaabu waa inuu nisaab gaaro id goor yashtadu uu adkaanayo xabbun xabadday adkaanayso Wa zahwun, wanaag, fi thimaari, midhihii, yabdu uu ka soo muuqanayo. Meeshan masale kaluu raaciyo oo ah curuudu tijaara. Waxaa weeye xoolaha ganacsiga oo mar ku saabsan waxaa weeye bagaashka. Curuudu tijaara waxaa la yidhahdaa bagaashka, oo waxaana u taqaaniin waxaa weeye dharka iyo waxaa weeye ama baraafuunada iyo dukaamada caaliga bagaashka u taqaaniin, kuwaas ayuu ka hadlayaa. Wa cardi matjarin wa ribxin xasala. Wuxuu ku yidhi waxa loo yaqaano curuudu tijaara oo bagaashka ah iyo faa'iidada laga helo waxaa loo shardiyaa laba shardi. Bishardi alxawl, dukaankan markaad gelisay waxaa weeye khamiisyaha iyo koofidaha aad gelisay waa inuu sanad ka soo wareego. Sanad markuu ka soo wareego, 12 bilood ayaad xisaabinaysaa waxa ku jiro faa'iidadii sanadka aad faa'iiday iyo lafaha aad gelisay, waxoo dhan waad isku xisaabini. 85 garaam oo dahab ah lacag gaaraysa hadday noqdaan zaka lagaa rabaa. Hadday gaari weydana waxba laguma laho, adaa faqiira weli, zaka kuguma waajibin. Marka faa'iidadii iyo asalkii labada waa la isku dari. 85 garaam oo dahaba, halkii garaam oo dahaba muxuu joogaa? 13,000, 12,000 buu joogaa. Ku dhufsa marka dukaanka haddii waxaa waayo 85 garaam times waxaa waaye 12 ama 13 lagu dhuftay, waa milyan iyo ziyaada gaaraysa. Hadday wixii 500 iyo 400 noqoto, waxba laguma laha, adaa faqiir ah. Waa inay meeshaa gaadho ka markaasaad saka ka bixin. See loo xisaabin waanu tegi doonaa, wuu noo keeni doonaa curuud tijaara, qaabka loo qiimeeyo wuu noo keeni doonaa. Bishardi xowlin, xowl baa shardi ah. Wa nisaabin, nisaabkeedana waxaan idhi waa 85 garaam oo dahaba inuu gaadho ayaa shardi ka mala oo dhammaystirmay 12 bilood iyo waxaa weye nisaabkii. Kadib wuxuu ku yidhi wa jinsi quutin. Jinsi quut, jinsi quutin waa cuntada ibni aadanka uu quuto guud ahaanteed. Jinsiga waa shay guud, cuntada ibni aadan uu quuto oo cuno, bariiskii waxaa weeye iyo qamadidii iyo waxaa weeye masgacadeydii, gallaydii, misirtii, waxaasoo dhan soo qabo. Wuxuu ibni aadan quuto oo haddana galo in la kaydsado. Maxaa kaa baxay in la kaydsado marka la leeyahay? Horta wuxuu ibni aadan quuto marka la dhaho, waxaa kaa baxay wuxuusan quudanin ee la iibsado, sii sisintii wixii lamid ah. Ilaan sisin lama cuno mugta, saliiddii laga dhaliya, ayada saliiddii laga dhaliyaa la isticmaalaa oo saliid macsara laga sameeyaa. Ayada seke lagama rabo. Markaad soo goyso sisintii, seke markaa kama bixinaysid. Ee markaad iibiso lacagti ka soo baxda, hadday seke gaar aad ka bixin. Biikhtiyaari dabcina waxaa weeye wuxuu ibni aadam uu ikhtiyaarkiisa ku cuno, ama waxaan u jeedaa quudka oo ikhtiyaarka galahayana waxaa kaa baxay qarihii iyo waxaan kaydsamayn. Qaraheeda markaasaa lagu kala bixiyey cambo, ayagoo haddii la iibiyo lacagta ka soo baxdaa saka ka waajibi. Laakiin qaraha intaan meel tuuro ayaa sake inta iga waajibi maya. Qara waxa kuma waajibaya, cambana waxa kuma waajibahay. Laakiin lacagta ka soo baxdo hadday qadarkii gaadho waa lagaa rabaa. Yowma xasaadii wey, markaad soo goosatay baad ku bixinaysaa, xabbay noqonaysaa. Waxaa kuu soo raac marka wuxuuse ibni aadam wuxuu quutaa lagu yidhi. Wuxuu quuta maxay tahay? Isaga hadda miitaal wuxuu kugu keenay cinabki. Cinabka waa baalkan zabiibka wa. Markuu qoyan yahay waxaa la dhahaa cinab la dhahaa. Cinab markuu qoyan yahay la dhahaa. Markuu qalalo zabiib buu noqonayaa. Waa kan hadda dukaamaha inay tuuranba oo bariiskii wax walba ku darsanaysaan. Rudab, rudab wuxuu ka wadaa waa timir. Markay qoyanta waxaa la dhahaa rudab la dhahaa, markay qalashana tamrun baa la dhahaa. Annaga waxayna dhan waa timir baan islayn, laakiin tamar carab waxay u taqaanaa markay waxaa weeye qalasho ayaa timir loo yaqaanaa. Wa zarcin buu ku yidhi. Zarci waa abuur oo dhan baa soo gelaya, waa masagayryaraydii cadde, waxaa waaye shamuuradii, gellaydii, misirtii, digirtii, waxaasoo dhan way soo geli. Iyo kuwaas oo ibni aadan uu quuto ayagana zaka laga rabaa. Goormaa laga bixini? See loo bixin? Waynuu keeni doonaa, kitaab gadaal buu keeni doonaa. Wuxuu ku yidhi wa sharduhu, hadda kuwan marka oo quudka ah oo masagada iyo timirta iyo waxaan dhan ah, see marka shardiga u xiran muxuu yihi? Wa shardu wuxuu ku yidhi annisaab waa inay gaadho khamsatu awsuq. Waan u tegi doonaa khamsatu awsuq oo nisaabkii ah. Waxaa waaye waa shan ratirar awsuqa. Khamsatu awsuq waa shan ratirar, waa 10 kiintaal. Waxaa waaye culimada Soomaalida 10 kiintaal oo halkii rati muxuu qaadaa? 2 kiintaal buu qaaday. Doorasheedii lixlixdanka baa waa lii waaweynaa buu qaaday, rati baa lii waaweynaa 120-ka ay kuwaas uu qaaday jawaanka. Marka waxaa waaye 10 ratirar bay, 10 ratirar waa shan iyo shan, halkiiba labuu qaadi. Waxaa waaye shan ratirar waa ujeedaa, shan ratirar waa 10 kiintaal, shan ratirar waa 10 kiintaal. Halka ratiga wuxuu qaadi 2 kiintaal buu qaadaya, 2 kiintaal buu qaadaya. Tobankeedaad hal bixin marka cushri wey. Waa un tegi doonaa sida loo bixini nisaabkii. Id yashtadu xabbun, Muxuu ku leeyahay? Id yashtadu xabun, xabaddii markay adkaato ayay sakadii gaaraysaa oo ay bislaato, unka ay noqoto. Maxaa la diidayaa? Beertii oo markaa xajiinta saartay oo masagacadaydii waxaa weeye xajiinta ay saartay, saka kuma waajibayso. Maxaa yeelay way saafidi kartaabo, caddaad baa ku dhufan karabo, soo guduud baa ku dhici karabo, galeydii buuq baaba geli karo, midho maba yeelan doonto. Maxaa la rabaa marka? Waa inay bislaato beertii oo xabadda adkaato, markaasay saka waajibaysaa. Yowma xasaadi baan lagaa rabaa, maalintaad goosato ayaad miisaamaysaa. Wuxuu ku yidhi wazahwun fi thimaari, midhihiina tan galleyda waxaa lagu dhaha moogtahay annisaabu yashtadu, xabaddii baa adkaatay. Amaa midhihii oo waxaa weeye timirtii iyo cinabkii ah waxaa laga rabaa zahwi. Zahwi waxaa la yidhahdaa in timirtii ay soo caddaato oo timirtii ay waxaa weeye soo guduudato, soo adkaato, meel ayna hallaabaynin ay gaadho oo ay timir noqoto. Zahwi fi thimaari yabduu, midhihii ka soo muuqanaya, midhihii ka soo muuqanaya. Wa cardi matjarin, tijaara bandhigeeda, wa ribxin, faa'iido xasala laga helay, bishardi xowlin, sanadka soo wareegiisa loo shardinayaa, iyo wa nisaabin, qadarkii inay gaadho, kamala oo dhammaystiran. Ha oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayha alxawl. Maal zaka laguma laho ilaa xawl uu ka soo wareego, sanad sanad ay dhammaysato, waxba laguma lagu dhaho. Walcibratu fii curuudu tijaaradana waxaa waaye cibrada ama la fiirinahaya ah aakhir alxawl. Falcibratu fi lcardi curuudu tijaara wa aakhir alxawl waay. Sanadka markuu kuu dhamaado 12 bilood ayaad ka xisaabi iyada faa'iidadii asarkii waa isku xisaabi. Maxaa lagu xisaabi doonaa? See loo xisaabi? Waan u tegaynaa. Wuxuu ku yidhi marka bishardin wa jinsi quutin, quud guud ahaantiisa, biikhtiyaari dabci bini aadan, waxyaalaha uu doortay cuno, min cinabin, cinab ah oo zabiibkii ah, wa rutabin, timirtii ah, wa zarcin, masagadii ah. Wa shardu, shardigiisana annisaabu, qadarkii waa inuu gaaro, id gooroo yashtadu adkaanayo, xabun, xabadii ay adkaano oo midhihii ay xabadda adkaanayso, wa zahwun, wanaagna, fi thimaari, midhihii, yabdu uu ka soo muuqanayo. Fii ibilin adnaa nisaaba alusi khamsun lahaa shaatun wa kulli khamsi minha liarbacin maca alcishriina da'nun uma lahu caamun wacanzun caamaan. Fii ibilin ay fii aqali adnaa nisaabi alibili, geela meesha ugu horayso oo sake ay ku gaarayso, alusi ay aasaas, aasaaskaba u ah, alus bimacnaa aasaaska wa, khamsun, shan halaad way, shan halaad bay sake ku gaadhaa. Lahaa fiihaa, shantaas waxaa lagu leeyahay, lahaa ay fiihaa waxaa ku sugnaa laga bixinaya, shaatun, hal ri baa laga bixin, hal ri. Shantii halaad maxaa laga bixinaya? Hal ri ayaa laga bixin. Wa kulli khamsin, shan kastana saasaa looga bixin hal. Minhaa waxaa weeye hal be, waxaa weeye hal waxaa laga bixinayaa ri, hal ri baa laga bixinayaa, liarbaci maca cishriina da'nun, ilaa 24 geel uu ka gaarayo, ilaa 24 uu ka gaarayo, ilaa arbac maca cishriin. Mid walbo shantii la arkaba waxaa laga bixinayaa. Geelii 10 buu noqday, 2 riyaal laga rabaa. 15, 3 riyaal buu, 20 buu noqday, 4 riyaal lagaa rabaa. 24 buu noqday, 25 ah, waxaa laga rabaa 5 riyaal. Kor hadduu dhaafo 24, 25 geeli u gaaro, wuu isbedeli. Maca cishriina da'nun wuu yidhi. Uma lahu caamun, uu caam ka soo wareego, 24 markuu dhamaysto caam ka soo wareego, lahu waxaa u sugnaaday caamun, yana caam uu ka soo wareego, sanad uu ka soo wareego, waxaa weeye wacansun caamaan, waxaa u sugnaaday da'nun 24 da'nun, hal ide iyo oo tamma dhammaystirantay dheh, hal ide eh, hal ida ah ayaad bixini oo tama dhammaystirantay, low asaga caamun, sanad u dhammaystir, iyo wacansun oo caamaani. Ariga la bixinaya marka wuu kuu kala sifaynaya. Ariga markuu geela shan gaaro laga bixinayo, wuxuu ku yidhi waa hal neef oo ida ah oo sanad u dhammaaday, da'nun lahu caamun, ama ri 2 sano u dhammaatay. Idaha hal sanaa loo shardinaya waxaad ka bixinaysa, ama ri 2 sano jirto, wacanzun caamaani, iyo ri 2 sano oo maxaa yeelay da'niga waa ka awood badan yahay waxaa waaye riyaha, oo sanad markay jirto way u dhigantaa ri 2 sano jirtay u dhigantaa markay idaha 2 sano jiraan. في 25 بنت للمخاض، وفي 30 ست وست، وفي 30 وست افتراض بنت لبون وست سنتين استكملت 46 حقة ثبت. Wuxuu ku yidhi geelii waxaan ku nidhi ilaa 24 waxaa soconhayo ari baa soconhayo. Wuxuu ku yidhi fi 25, 25 markuu gaaray geeli, Oo min alibili ah. Bintun waxaa waaye binti baa ahaatay oo lilmakhaadi nuugad saaxiiba, waxaa waaye makhaad u saaxiiba, uurley, uurley hooyadeeda uurley ay lahaa sanatun wadacanat fi sanati thaaniya, waa nirig ay ka gudhay hooyadeeda ka gudhay oo hooyadeeda daba socoto, bintu makhaad, hooyadeedna ay tahay mid riman, hooyadeed ay tahay mid riman, makhaad saas wa. Fi lkhamsi walcishriina, 25 geeli markuu gaaro, bintun lilmakhaad, mid uurley ah hooyadeed ay uurley tahay ayaa ka baxaysa sekadii. Waa nirig 2 sana madax la gashay, sanad labaad, sanad koowaad dhammaysatay, sanadka labaad madax la gashay. Wa fi halaathiina wa sittin, ilaa uu geeli ka gaaro 36, wuxuu ahaanayaa bint labuun. 36 markuu gaaro maxaa lagaa rabaa? Bintu labuun. Inta u dhexaysana maxaa socotay weli? Bintu makhaad baa socotay. Wa fi halaathiina wa sittin, 36 markuu gaaro geeli, iftarid waxaa waaye iftiraada binti labuunin, iftarid waxaa waaye farad ka dhigtaa binti labuunin, waxaa waaye binti labuun sanatayni, 2 sano istagmala dhammaysatay, 2 sanay dhammaysatay. Maxay madaxa la gashay? Sanadii saddexaad, sanadii saddexaad. 46 ilaa 46 geeli uu ka gaarahayo maxaa soconayso? Binti labuunki, binti labuunkaa soconay. Markuu 46 gaaro, xiqatun, xiqa ahaatay, xiqa min alibili ayaa ahaatay. Xiqadana waa mid 3 sano dhammaysatay, sanadii afaraad madaxa la gashay. Wa sumiyad xiqa, waxaa loogu magacaabay liannahaa istixaqad, waxaa waaye an yaxmila calayha, faxliga ratiga inuu marka waxaa waaye abaahiyo ayay gaadhay oy mutaysatay. Wa jadcatun, mid jadca ah ayaa lilfardi maca sittiina, 61 markuu gaaro ayaa laga bixinaya. 61, 46 laga bilaabo ilaa 61 maxaa soconayo? Xiqadii baa soconayso. Wajadcatun, jadcatun, mid jadca ayaa ugu sugnaa. Jadcada waa midda sanadka shanaad gashay, sanadka afraad dhamaysatay, sanadka shanaad bay gashay. Maxaa jadca loogu magacaabay? Jadca waxaa loogu magacaabay ilkaha horey ridatay, liannahaa ajdacat muqadama asnaaniha, ilkaha horey ridatay, waa shan jir, sanadka shanaad madaxa la gashay. Wajadcatun, mid shan jir eh ayaa la bixinayaa lilfardi, lilfardi halkii maca sittiina, 60 la jiro. 61 markuu gaaro geeli, qaalin shan jir eh baa la bixin oo shan iyo labaad madaxa la gashay. 76 markuu gaaro, 76 geeli, 76 markuu gaaro, bintaa labuunin, laba bintaa labuun baa la bixini. Bintaa labuunna waa midii sanadka dhammaysatay sanadka labaad madaxa la gashay. Laba qaalmood oo laba jire eh oo madaxa laba sanadka labaad la galay ayaa la bixin. Fi lfardi wasabciin watisciina, 91 markuu gaaro geeli, dicfu xiqa, xiqa laba laabkeed baa la bixini. Xiqa meeqay ahayd? Waa mid 4 sana jirta, sooma? Laba qaalmood oo afar jiraa la bixin markuu 91 gaaro geeli. Inta u dhexaysana waqsi baa waan u tegi doonaa. Walfardi mac 20 bacda almi'a, 121 markuu gaaro, halaathatu banaati min allabuun, saddex qaalmood baa la bixinaya oo bintaa labuun ah. Saddex qaalmood oo waxaa la bixini saddex jiro ah, binta labuun, sanadka saddexaad madax la galay oo 2 sano dhamaystay, saddex qaalmood aad bixin bintaa labuunin. Binta labuunin, binta labuun kulla arbaciina, 40 kasta binta labuun baad ka bixin geeli markuu intaa dhaafo. Wa xiqatan, mid marka waxaa weeye xiqo afar jir ah, likulli 50, 50-kii la arkana waxaad ka bixin mid afar jir ah. Uxsubi, xisaabi, wacfu, waxaad iska cafisaa, can il awqaasi, tirada dhexda ku jirto iska cafi, bayna nusabi, xisaabahan kuu sheegay inta udhexayso. Geeli markii ariga laga bixina waxaan ilaa 25 ka gaaro. 25 hadduu gaaro, waxaan idhi waxaa laga bixinayaa bintu makhaad. Ma la yidhahdo bintu makhaadna? Waxaa la yidhahdaa waa mid hooyadeed ay riman tahay oo ayadaa sanad dhammaysatay, sanadka labaad madaxa la gashay. Geeli haddii 36 uu gaaro, 36 ilaa 25 inta u dhexaysa tirada ah oo 27, 28, 29, 30, intaasoo dhan laguma xisaabinaya. Waxaa la yidhahdaa waqsi baa la yidhahdaa, waqsi baa la yidhahdaa. Waqsigaas waa waxaa weeye waa macfu waye, laguma xiso. Hal umaad bixini, Hal nirig maad bixin oo jire ilaa uu 36 ka gaari. 36 markuu gaaro geeli maxaad bixini? Bintu labuun. Bintu labuun qaalin 3 sano jirto, sanadkii saddexaad madaxa la gashay, 2 sano dhamaysatay ayaad bixinaysaa. Geeli wuu dhaqaaqay, intaa wuu iska socday. Markuu gaaro 46, 46, 46 iyo 36 inta u dhexayso laguma haysto, tii unbaad bixini hore. 46 markuu ku istaago maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa xiqa. Xiqa waxaa weeye waa qaalin 4 jira, 3 sanay dhammaysatay, sanadkii afaraad bay madax la gashay, qaalin 4 jiraad bixin. Geeli markuu 46 noqdo, 46 ilaa 61 inta u dhexayso haddana waxba laguma haysto, tii unbaad bixini mar sanad walbo. 61 markuu cagaha saaro maxaa lagaa rabaa? 61 jadaca laga rabaa. Jadaca, jadacadana waa qaalin jirto, waxaa weeye 5 sana, sanay sana madax la gashay, waa qaalin 4 sano dhammaysatay oo sanadii shanaad madax la gashay ayaa lagaa rabaa. Waa 61 mogta. 61 ka dhaqaaji ilaa 76 uu ka gaaro geeli, jadacadii baa soconay. 71 markuu gaadho laba qaalmood oo bintaa laba maad bixini, laba qaalmood oo sanad jir sanadka labaad madaxa la galay, waxaan u jeedaa saddex jir eh, sanadkii labaad soo dhammaysto, 3 sano madaxa la galay ayaad bixini. Laba qaalmood oo laba jiro ah oo sanadkii saddexaad madaxa la galay ayaad bixini. Geelii wuu dhaqaaqay marka 76 laga bilaabo ilaa 91, soo maaha? Fi lfardi watisciin ilaa 91. Jadcatun lifardi maca sittiina 76 waxaa waye 70 iyo ilaa laga bilaabo fi lfardi watisciina dicfu xiqa, xiqa laba laabkeed. 91 buu geeri gaaray. Laba xiqo, xiqada meeqay ahayd? Waa 4 jir soma? Laba qaalmood oo 4 jiraa lagaa rabaa geeli hadduu 91 gaaro ilaa uu ka gaarahayo 121, labadii qaalmood oo 4 jiraad wadi. 121 markuu gaaray geeli maxaa lagaa rabaa? Saddex qaalmood oo banaatulabuun ah, saddex qaalmood oo ah banaatulabuun. Meeqaa sanay jiraan? 3 sano. Saddex qaalmood oo saddex jire baa lagaa rabaa markuu 121 gaaro geeli. Intuu dhexaysayna 91 ilaa 121na laba qaalmood oo jiracaad bixinaysa. Geeli meeshaa markuu gaaro 121 markuu gaaro maxaad samaynaysaa? 121 markuu ku istaago waxaad bixinaysaa 40 kasto qaalin xiqaad bixinoo 4 jir ah, 50 kastana maya, 40 kasto bintulabuun baad bixin. Bintulabuun waa qaalin 3 jir ah, 50 kastana qaalin 4 jir ah. 121 meeqa afartanaad baa ku jirto? Horta meeqa kontonaad baa ku jirto? Ya 40 u bedel, meeqa afartanaad ku jirto? Saddex afartanaad, saddex afartanaad baa ku jirta sooma? 40 kasta waxaad ka bixin qaalin bintu labuuna, 40 kasta qaalin bintu labuuna ka bixin. Geeli kor u socday wakaska hadda u bixi ilaa adi mar walba waxaad fiirinaysaa geela mar hadduu 121 dhaafo 40 iyo 50 u kala qaybi. 20, 121 saddex waxaa ku jirto afartanaad. Horey u soco, 130 buu geeli gaare, meeqaa ku jirto? Meeqaa kontonaa ku jira? Meeqaa afartanaa ku jirto? Ya laba kontonaad iyo meeqaa afartanaad? Ya 40, 40, 40 igu qaybi. Labadii afartan meeqa wa? 80 sooma? 40 kale ku dar, 120. Waxaad bixinaysaa 140 buu geeli gaare, meeqaa afartanaad ku jirto? Ya 140 markuu gaaro waa laba konton iyo hal afartan. Laba konton xeeqeeqa bixi, hal afartanna Binta labuun bixi. Horey saa u socday. 121 markuu gaaro, 40 kasta binta labuun baad ka bixini, 50 kastana xiqaad ka bixini. Hadduu saddex afartanaad noqdo, saddex afartanaad ka bixi. Hadduu saddex kontonaad noqdo, 350 geeli gaaray, meeqaa xiqa wa? Saddex xiqaad bixini. Maxaad u qaybin kartaa? Ama gediba 40 u qaybi, 40 40 ka dhig. 150 meeqaa afartanaad ku jirta? Ya 150 meeqaa afartanaad ku jirta? Saddex u qaybi. Meeqaa kontonaada ku jirta? Saddex u qaybi. 60, 160 u gaari. Saa ku socon adi. 40 kastana waxaad ka bixisaa binta labuun, 50 kastana ka bixi waxay kuu gaar adaa. Marka calculator oo la baxa, 121 hadduu dhaafo, 40 kasta binta labuun aad ka bixini, 50 kastana xiiqaad ka bixini. Saasaad ku wadi. Marka wuxuu ku yidhi marka bintu labuunin kula 40 wa xiqatan likulli 50 xsubi. Xisaab 50 kasta xiqa xisaab, 40 kastana bintu labuun xisaab. Sheekhu marka sayn yeelaynaa tiradii u dhexaysay ee 36 ilaa 46, 46 ilaa 50 iyo 60 iyo 50 iyo 61, intaas wuxuu ku yidhi wacfu, iska cafi, canil awqaasi, tiradaas dhexda ku jirto, bayna nusabi, tirada hadda aan kuu sheegay inta u dhexaysana iska cafi uu ku yidhi, oo waxba lagama qaadahayo. Si lacagta camal maaha, lacagta iyada waa gooni, waa la xisaabin doonaa, waan u tegaynaa. Fi 25 geeli soddon waxaa weeye 25 markuu gaaro, bintun binti baa ka waajibayso oo lilmakhaadi hooyada daba gashay oo sanad dhammaysatay oo sanadkii labaad madaxa la gashay way. Wa fi 30 wa sittin, 36 markuu gaaro geeli, iftarid waxaad u farad yeeshaa binti labuunin, binti labuun u farad yeel, sanatayni 2 sana istagma la dhammaysatay oo sanadkii labaad madaxa la sanad saddexaad madaxa la gashay. 46, 46 markuu gaaro geeli, xiqatun xiqa ka waajibi. Habatat, way sugnaatay xiqadaas. Habatat wujuubuhaa, waajibnimadeeda baa sugnaaday. Habata waxaa sugnaaday wujuubuhaa, waajibnimadeeda sugnaaday. Waa iska tamaamulbeyt. Wajadcatun, qaalin shan jir ah, lilfardi mac sittiina, 61 markuu gaaro geeli qaalin shan jir ah ka bixi waay. 76, 76 markuu gaaro geeli, binta labuunin, laba qaalmood oo saddex jiree ka bixi waay. Fi lfardi wa tisciina, 91 markuu gaaro geeli, dicfu lxiqa ka bixi waay, laba qaalmood oo xiqa afar jira ah ka bixi waay. Walfardi mac 20 bacda almia, 121 geeli markuu gaaro, halaathu banaati, saddex qaalmood bixi waa oo min labuunin, binta labuun ah. Binta labuunin waxaa weeye qaalin saddex jir ah, kulla arbaciina, 40 kasta ka bixi. Markuu geeli 140, 121 markuu dhaafo, waxaad ka bixisaa binta labuunin, qaalin saddex jira, kulla arbaciina, 40 kasto, waxiqatan, qaalin shan jira, likulli 50, 50 kasto. Uxsubi, xisaabi. Wacfu, waxaad iska cafisaa, can ilawqaasi, tirada dhexaysa iska cafi, bayna nusubi, tirada xisaabta aan kuu sheegay, nusubkaan kuu sheegay, qadarkaan kuu sheegay, xisaabta udhexaysa iska cafi buu ku yidhi. Nisaabu abqaarin 30 wa fii kulli 30 tabiicun yaktafii musinatun fi kulli 40, fi kulli 40 ay daatu thintayni min الsiniini. والأربعون في نساب الغنم شاة بها كشاة إبل النعم، وضعف 60 إلى واحدة شاتان والإحدى وضعف 100 ثلاثة من الشياه تم شاة لكل 100 قل حتم. Nisaabu abqaarin, lo qadarka ay saka kaga waajibto, 30, 30 weeyo. Wa fii kulli 30, 30kii la arko oo lo ah, tabiicun dibi ayaa yaktafi, dibiga oo yaktafi hooyadii dabagelahaya ayaa ka waajibi. Yajibu tabiicun baa ka waajibahayo, yaktafi raacayo, ummahu hooyadii raacayo, hooyadii buu raacayaa. Musinatun, qaalin waxaa weeyo ilka ridatay waxaa weeyo ayaa waajibi fii kulli 40, 40 kasta oo loda ah, ay daatu thintayni min asiniina, 2 sano jirta way. Musinadaasoo daatu thintayni, 2 sano jirto oo min asiniina gu xaggiisa ah. Walarbacuuna, 40 kasta, hiya ayada nisaabu lghanami, ariga sekada qadarkay ka gaarta way. Shaatun ri bihaa ayaa arbaciinkaas ayaa u sugnaaday ka shaati ibili nacami, geela ariga aan ku soo sheegnay da'duu jiray ayadoo la eg. Wadicfu 60, 60 laalaabkeed, ilaa waaxida maca waaxida, hal iyadoo lagu daray, shaataani laba ayaa riyood baa ka waajibi. Walixdaa wa maca alixdaa waxaa weeyo kow maceeda wa dicfu 100 iyo 100 laalaabkeeda alaaun saddex baa ka waajibi oo min ashiyaahi riyo ah. Tamma wuu dhammaystirmay, waxaa waaye tiradii aan kuu sheegay way wuu dhammaystirmay. Ama uma meeshaas shaatun baa ahaatay. Hadday uma ka dhigto oo ani tamu ii qoraya, qaarkood waxaa leeyahay uma inuu qoro, uma shaatun noqo. Uma intaa kadib shaatun baa ahaatay likulli mi'atin 100 kasta. Qul waxaa tidhahdaa xutima waajib baa laga dhigay arrintaasi la soco. Meeshan wuxuu ka galay adhigii iyo lodii sikada si ay uga waajibaysa. Wuxuu ku yidhi lo qadarka ay sika kaga waajibto waa 30. 30 neef oo lo ah markaad yeelato oo 12 bilood u soo wareegto, maxaa lagaa rabaa? Dibi baa lagaa rabaa, sika lagaa rabaa. Sikada lagaa rabana waa dibi. Dibiga intuu leegyahay waa dibi waxaa weeyo hal sano jiro, dibi gujiraa lagaa rabaa oo sanadka labaad madaxa la gelayo. Yaktafi waxaa loogu bixiyey ay yattabicu, yaktafi ay yattabicu ummah fi lmarci, daaqa meel kale ma aadayo, hooyadiibu daba socon. Gurigi dibi markuu ku jir yahay markaas hooyadii ka guray way iska daba soconaya, meel kale ma aadayo. Haddii wax yar waayo dhawaaqi uu ordi uu raadinay, weli loda lama qabsanin. Wuxuu yidhi dibi hooyadii raacayo waa iska tamaamulbeyd ayaa laga bixin, waa dibi ku jir oo sanadka labaad madaxa la gelahay. Ilaa 3 sano markuu gaaro waa weynaaday, waxaa waaye lodu boodahaya, bannaanka u ordo, isagaaba feedhanaya, bannaanka ordahaya waay. Laakiin markuu sanad jiro hooyadiiba daba socon. Lodii markay gaadha 40, 40 iyo 30 inta udhexaysa dibigaa maa soconi, dibigaa maa soconi. Loda iyada warkeeda iska fuudi. Wuxuu ku yidhi musinatun fi kulli 40, lodii markay 40 gaadho qaalin waxaa weeye musinne ayaa waajibi. Musinada waxaa weeye waa qaalin 3 sano madaxa la gashay, 2 sano ayay jirtaa, sanadii saddexaad madaxa la gashay. Daata tintayni 2 sano mid jirta wayo kudha oo min asiniina sanadkii saddexaadna gugii saddexaadna madaxa la gashay, taas ayaad bixinaysaa. Loda warkeeda intaas ku ekaaday, loda warkeeda intaas, iyada warkeeda ma badno. Lo 30 kastana dibi ka bixi, 40 kastana qaalin ka bixi. Warkeeda iska fuudi iyada, dhib badan ma laha. Waxaa kuu soo haray adhigii. Adhigii 40 bay horta se kaga waajibtaa. 40 neef oo adhig markaad yeelato, adhig waxaan ka wadnaa hadda waa idi iyo riyabo. Ila af Soomaaliga ida iyo riyabo adhi baa la isku dhahaa, sida Carabta idi iyo riyabo ghanam laiskugu dhaho. Waa la sii kala qaadi oo marka riye iyo iday kala noqonayaan af Soomaaliga. Carabtana waxaa la lahaa waa da'ni iyo maczi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay adhi u yaqaanaan oo riye riyacadka u yaqaanaan, laakiin si guud ahaan Soomaaliga waxaa waaye adhi marka la dhaho ida iyo riye uu shamlinayaa, sida ghanamka ida iyo riyaba u shamlinaya luqa carbeed. Markaasa waxaa leeyahay maczun wa da'nun, riyo oo macsi ah iyo da'nun oo ida ah. Annagana waxaan leenahay riyo iyo ido, saasa marka Soomaaliya dad qaar laga yaabaa curfiga inuu yaqaanaan ari marka la magacaabo inuu riyo un ku dhacdo curfiga dadka qaar laga yaabo inuu saa noqdo. Marka waxaan oola jeednaa ghanam hadda waa isku dub, riyo kaliya olama jeedna, wa idii hadda soo gelayaan la soco. Wa nisaabu lghanami shaatun baa ahaatay oo ariga markuu 40 gaaro maxaa lagaa rabaa? Hal ri. Meeqa sanay jirtaa? 2 sano. Ri neef idaad bixinaysa meeqa sanuu jiraa? Hal sano. Waan soo marray, wuxuu ku yidhi shaatin ka shaati ibli nacami, geela arigii laga bixinayey markuu 5 ahaa ilaa 25 uu ka gaarayay da'dii uu la ekaa, hadduu riyo yahayna ha la ekaado, hadduu ida yahayna ha la ekaado. Geela ariga laga bixinayo soo sheegnay meequu ahaa? Ri hadduu yahay waxaan nidhi waa 2 sanay jirto, markuu ida yahayna hal sano waa inuu jiro. Arigii 40 buu ka dhaqaaqay, 40 wadicfu 60 ilaa 60 laalaabkii, halkii neefaa weli soconaya. 60 laalaabkii meeqo waa? 120. 120 hal ku dar 121. Markuu arigii gaaro maxaa laga rabaa? Laba riyood baa laga rabaa, laba riyood ayaa laga rabaa. Wadicfu lmia, 100 laalaabkii markuu gaarana, 100 laalaabkii meeqa waay? Waa 200 soo meeqa laga rabaa? Ya wadicfu mia wadicfu 60 waa 120.
Waaxida marka lagu darana waa 121, laba riyood baa lagaa rabaa. Wa ixdaa wa dicfu mia, 100 tii hore waxaan soo sheegnay 101 weyd mogta. Markii uu gaaro dicfiga mi'adii oo 200 ah, mi'atayni, 201 buu noqday. Waaxida wa dicfu mi'atin wa waaxida, 201 buu gaaray. Meeqa laga rabaa? Halaatu shiyaahin. Markuu meeshaa gaaro, saddex riyo markuu gaaro oo 100, 201, saddex riyood laga bixiyo, 100 kasta waxaad aadaysaa, 100 kasta ri, 100 kasta ri, 300 buu noqday. 100 kasta hal neef oo ri, 100 kasta hal neef oo ri. 400 buu gaaray, afar riyood. 500, shan riyood. 600, lix riyood. Asaga waxaa waye fii kulli mi'atin hal neef laga rabaa. Inta udhexaysana waqsi baa la lahaa. Oo ariga hadduu noqdo 201, saddex riyood oo bixini. 220 buu noqday, meeqaa bixini? Saddex riyood. 280, saddex riyood. 400 buu ku istaagay, meeqaa laga rabaa? Ama 300 buu ku istaagay, meeqaa laga rabaa? Saddex riyood. 301 buu noqday, meeqa? Sidaa saa un ku wad. Markuu tirada madaxa la gala neefka ku diri. Wuxuu ku yidhi tamma ثلاث من الشياه تم شاة لكل 100 قل حتما. 100 kasto hal neef u waajibi. 400 oo neef oo adhigu ku noqday, afar riyood baa laga rabaa. 500, shan riyood. 6000 uu gaaray, meeqa waay? Waa 10. Saa ku wad noqday. Marba hadduu 201 dhaafo, 100 kasto neef baa laga rabaa. Warka waa iska fuudiya adhiga isagana, lodii adhiga ma dhib badno. Nisaabu abqaarin, lo nisaabkeeda tiradeeda 30, 30 weeyo. Wa fii kulli 30, 30 kasto tabiicun dibi baa ka waajibi, dibi oo yakhtafi hooyadii raacahayo. Musinatun qaalin laba jir ah oo sanad saddex madax la gashay. Fii kulli 40, 40 kasto ay daatu thintayni, 2 sano jirto qaalintii oo min asiniina gu'ah jirto. Oo marka waxaa weeye waa tafsiirun limusina buu u yahay, ay daatu thintayni min asiniina. Walarbacuuna 40 hiya iyada nisaabu alghanami, ariga tiradiisa way zake ka waajibayso. Shaatun ribaa ka waajibi bihaa ayada, yajibu bihaa shaatun ka shaati ibili nacami, geelii aan soo sheegnay arigii ka waajibahayay mid la mid ah. Wadicfu 60, 60 laalaabkii, ilaa waaxida, 100 markii lagu daro waa ilaa waaxida, markii hal lagu daro 60 laalaabkii waa 60 iyo 60 isku dar waa 100, waxaan u jeeda 120, hal ku dar 121. Shaataani laba ribaa ka waajibi. Wamaca ixdaa kow markii lagu daro wa dicfi mia, 100 laalaabkeed waa 201 markuu gaaro, alaaun min ashiyaahi, saddex ribaa ka waajibi. Ama meeshaas shaatun ribaa ahaatay likulli mi'atin, 100 kasto ribaa ka waajibi. Qul waxaa tidhahdaa xutima, waajib buu noqday arrintaas iyadee. Maalu lkhaliidayni ka maali lmufradi in mashruucun wamasraxun yattaxidu walfaxlu walraaci wa ardu lxalabi wa fii miraaxi leyliha walmashrabi. Labada meedaan ku daraynaa. Maalu lkhaliidayni xoolihii lisku daray kamaali lmufradi, xoolaha halka qof uu leeyahay la mid yihiin. Goorma? In mashracun, meesha markay biyaha cabbahayaan sabada ah, mashracun meesha sabada ah iyo wa masraxun meesha lagu foofiyo, yataxid hadduu midoobo. Walfaxlu waxaa weeye orgigii ama qoorhkii iyo waraacii ninka xoolaha adhiga raacayay iyo wa ardulxalabi meesha lagu lisahayey, meesha lagu lisay, xerada lagu lisahayey, wa fii muraaxi leylihaa habeenkii meesha ay ku hoyato iyo walmashrabi meesha ay ka cabto, yataxid hadduu midoobo, xoolahaas hal xoolaa la isku xisaabinaya. Laba nin baa wax isku darsatay, ari bay isku darsadeen ama lo bay isku darsadeen. Wuxuu ku yidhi maalul khaliidayn, khuldadan waxaa loo yaqaana khuldatu shuuc. Laba qofaa xoolo isku darsatay, 20 neefoo ari oon ani leeyahay, 20-na adi leedaan isku darsannay. Haddaan isku darsanno 40 ay noqdeen sooma? Sekaana laga rabaa. Goormaa marka seke waxaana laga rabaa? Marka meesha ay biyaha ka cabbahayaan, warta ay biyaha ka cabbayaan, sabada hal meel ay isla istaagayaan, masraxa meeshay daaqahayaanna hal meel ay tahay, orgiga ama wanka waxaa weeye qoorhkaana hal uu yahay, Qofka raacahayana hal uu yahay, meesha lagu liso ariga hal uu yahay, ama geelaba lagu liso ama ariga looda lagu liso, muraaxa habeenkii meesha lagu xaraynaya xerada hal uu yahay, meesha ay biyaha ku cabahayaan oo mashrabka ah warta ay hal meelta oo hal waxaa weeye ceel waxaa weeye qabaal lagu waraabinhayo, intaa hadday midowdo maxaa laga rabaa? Zakaa laga rabaa. Oo maalan 20 aan lahaa iyo 20 aan leeyahay, zaka nin walba gooni hadduu raacan lahaa zaka numa waajibteen, laakiin haddaan isku darno oo intii hadda lasoo sheegay isku mid noqdaan, zakaan laga rabaa. Okay, 40 baan ani haystaa, adigana maxaad haystaa? 40 kale. Waan isku darsannay, intan baa midowday. Mar hore nin walba maxaa laga qaadi lahaa? Hal neef. Hadda laakiin waa midoobo isku hal mid, maxaa laga rabaa? Hal neef baa noo badbaadaya. Nabi wuxuu yidhi maal isku jiro lama kala geeyo, ku kala maqanna layskuma keeno, si seke looga cararo ama loo yareeyo. Oo seke see looga carari? 20 20 aan kala lahayn ani adi. Markuu sanad soo dhowaado inti kale waa isla raacayni. Marka 12 bilood bishii dambayse la joogo waan kala marnayba, annagoo ka cararayno sekadii inuu waajibto. Marka waxaa waaye laa waxaa waaye yuftaraqu limajmacin, xoolo kulansan oo hal meel ah lama kala geeyo. Walaa yujmacu mutafariq, mid kala tagsanna liskuma keeno, khashyatan lizakaa, sida uga cararto. Oo 80 neef aan lahayn, nin walba gooni u raacanaya, bishii waddanaysa la joogo waan isku darnay, maxaan ka cararaynaa? Sekadii hal neef inaan bixina rabnaa.
Labaatan labaatan markii la fiiriyo, laakiin kuma qalmaan Soomaa zakadii.
Ya
Kan 20-ka xoolo un.
hadduu 20 gooni u raacan, kan 20 gooni u raacan lahaa, seke kuma waajibteen.
Ma hadda markay isku darsadaan weli gooni u leeyihiin.
Ya
Markay isku darsadaan haddii la fiiriyo haddana kuma qalmaan zako. Yani mid kasta 20 uu leeyahay, waa inay isku darsadaan sooma.
haa, waa isku darseen, nin walba seke kuma waajibteen, laakiin isku darkaa wuxuu keenay zaka oo 40 noqday.
Isku darka.
Laakiin bisharti waxaa waaye waa in meesha lagu raacayo, ninka raacayo, meesha lagu lisaayo, meesha lagu xaraynayo isku mid yihiin. Mid ka mid ah hadday iskhilaafto oo matalan xere laba xere lagu kala xareeya, laba waxay kala leeyihiin qoodh, laba qofaa kala raacdaba, laba qofaa kala raacdo oo kan hadduu dhumo dan kale kan kale kama laha. Laakiin hadda laba qof isku bedelayso oo kana berri raaci kana berri raaci, mid kastana uu xoolaha hadduu dhumo loo qabanayo waa isku jiraan weli. Haddii hal meel lagu waraabinayo waa isku jiraan weli. Khaliidka marka waxaa laga rabaa shuruuddan aan sheegnay hadduu kaamilsado, xoolihii kala maqnaana layskuma keenahayo si saka looga waajibiyey, si saka looga cararana lama kala geynayo, si loo yareeyana lama kala geynayo. Ee xoolahaas waxaa la yidhahdaa xoolo isku jiro. Khuldadana waxaa la yidhahdaa khuldatu shuyuuc baa la yidhahdaa, khuldatu shuyuuc ayaa loo yaqaanaa. Khuldatu waxaa waaye mujaawarana waa la lahaa, mujaawara ayadana waa la lahaa oo suurad qaar ku imaataa. Maalul khaliidayni labadii waxaa isku darsatay ka maalil mufradi, halkii maal bay la mid yihiin. In mashracun meesha ay waxaa weeyo biyaha laga waraabinayo, wa masraxun meesha waxaa weeye lagu raacahayo, yataxidi hadduu midoobo, walfaxlu qoorhkii, waraaciyi ninka raacahaya adhiga qowsaarkii, iyo wa ardul xalabi meesha lagu lisahayey, wa fi lmuraaxi xeradii muraaxi, wa fii muraaxi leyliha xerada habeenka lagu xareeyo, iyo walmashrabi waxaa weeyo ceelkay ka cabahayaan hadduu midoobo zakaa ku waajibi, lamana kala geyn karo. 20 mithqaala nisaabun lidahab, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.